Maxkamadda markaynu soo qaadanno waa laba maxkamadood. Maxkamadi waa maxkamadda dawliga ah ee sugaysa ninka ilmaha qofkani markuu dembiga galo. Maxkamadda labaad waa maxkamadda dhaqanka yarta, laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabahaynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya inaynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Shayga labaad waa in la ogaadaa ilmahani guriga uu ka yimid. Waalidka waxaa tidhaahdaa waa in loo yeedhaa marka dembigiisa uu falka galo. Ma aha markaa keliya in loo yeedho, waa in ilmaha dhaqankiisii la weydiiyaa. Aad baad u mahadsantihiin isku soo dubariidka arrintan iyo ka hadlidda daryeelka carruurta ama da'yarta Soomaaliyeed iyo ahamiyadda uu leeyahay ee la rabo arrintan in wax lagaga qabto. Waxaan aaminsanahay sharcigan waan hormarinayaa qofkii arrintan inaynu aada isaga xil saarno, waayo waa qayb kale oo mujtamaca ka tirsan. Haweenka waa soo qaadnaa, ragga waa soo qaadnaa, da'yarta laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabahaynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya inaynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Sidaa darteed waxaynu u baahnaa in aada loo tixgeliyo arrintan. Dhowrka qodobaan soo qaadaya halkan waxaa weeye: kow, halkan waxaa ku qorteen carruur. Waxaan qiyaasayaa inayan saddex qaybood waxaana ay u qaybsan yihiin. Qofka carruurta la yidhaahdaa maaha qofka 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo midna gaadhay 18-ka, midna maaha. Carruurtu waa wax toddobada ka yar, da'da toddobada cid ka yar weeye. Sidaa darteed marka la qeexayo waa in la yidhahdaa carruurtu waa wax toddobada ka yar. Dadka ku xiga waxa weeyaan da'dka dayarta, da'dka dayarta la yidhaahdo. Nimankan adduunyada qaybiya ama se afafka kale ku hadlaa waxay u qaybiyaan child iyo adolescence iyo adult. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarhka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwe? Waa wixii 15-ka ka bilowda, waa qaangaadh. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar. Intaa qaabka kale aan soo qaadayo waxaa weeye qodobka afraad, isla sidiisa oo kale maxkamadda. Maxkamadda markaynu soo qaadanno waa laba maxkamadood. Maxkamadi waa maxkamadda dawliga ah ee sugaysa ninka ilmaha qofkani markuu dembiga galo. Maxkamadda labaad waa maxkamadda dhaqanka. Ilmahani haddii uu galo dil ama fal dembiyeed haddii uu galo, dhaqanku wuxuu ka qaadayaa mag buu ka qaadayaa. Halkan waxaa la rabaa marka in la xuso waxaynu ka yeelayno oo la soo qaado midda dhaqan, maxkamadda dhaqanka iyo maxkamadda muxuu ahaa dawliga ah, labadooda siday usoo wada gelayaan meeshan. Marka waxaa la rabaa inaynu taa lafteeda faallo gaara ka samaysanno oo isku dayno in adka halkaana la saxo. Arrinta saddexaad ee aan soo qaadaya waxa weeye arrinta ku salaysan daryeelka. Daryeelka da'yartu inta badan wax qawaaniinahoo badanoo inooga yaallaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay tixgelintoodu saddex xaaladood bay soo dhexgelaysaa. Kow, marka ugu horreysa ilmaha waa in la ogaadaa caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale markaynu joognay in leeyahay ilmahan waa qalqaali, waa ilmo dhib badan, waa mid rabsho badan. Waxaynaan ogeyn inay ilmahani waalan yihiin oo uu fal sidiisa maskaxda uu wax ka qabo iyo in kale. Inagu waalida waxaynu haysanaa qofka dharka dhigtaynu u qaadan ayaynu u haysanaa, laakiin ma aha. Waxaa jira ilaa 300 oo nooc oo waaliya baa jira. Waxaa ka mid a qalqaalinimada lafteeda. Marka ilmahani marka uu dembiyadan gelayo waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay oo aan loo gondodegin waalidiisii. Marka waxaa la rabaa in la ogaado ilmahani caafimaadkiisa marka ugu horreysa. Shayga labaad waa in la ogaadaa ilmahani guriga uu ka yimid. Waalidka waxaa tidhahdaa waa in loo yeedhaa marka dembigiisa uu falka galo. Ma aha markaa keliya in loo yeedho, waa in ilmaha dhaqankiisii la weydiiyaa. Ilmahani muxuu qaban jiray? Sidee buu ahaa markuu yaraa? Muxuu ku kici jiray?
Dembiye hore uu galay ma jiro oo aan loo qabsanin ma jira, arrimaha noocaas oo kale. Shayga saddexaad loo baahaya waxaa weeye meesha uu wax ka soo bartay waa in la ogaadaa. Maanta meelaha aynu joogno waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa la soo baraa dilka, waxaa la soo baraa inay wax laayaan, waxaa la soo baraa inay qaraxyo geystaan, waxaa la soo baraa inay waxyaabo badan oo ka baxsan dhaqanka inay sameeyaan. Waayo awood uma lihi inaynu carruurteennii kontarolle arrinteedii. Sidaa darteed waxaynu maanta u baahannahay in la geliyo aqoon badan. Maxaa koowaad marka maxkamaddu waa inay haysataa qofka aynu nahno cilmi nafsigu yaqaanaa ama psychologygu yaqaanaa, waa inay joogaan oo ay maxkamadaha ka qayb galaan oo ay ogaadaan carruurtan caafimaadkooda iyo noloshoodu waxay yihiin oo ay wax ku soo biiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.